Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee isla gaashaandhigga, haatanna ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Wax kale kuma tilmaami karno ee waxa ay kabaqaad u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa calooshood u shaqaystayaal. Waxa ay har iyo habeen soo qorayaan qoraallo u badan aflagaado, sidoo kalena waxa ay u dirayaan madaxdii hore ee dalkan. Madaxdaasi hadda ogow, hadda waxay fadhiyaan Jaziira, geed fadhigoodu halkaas weeye. Britain waxay u tartamayaan doorashada dalka ee madaxtinimo. Waxaa laga yaabaa inay soo guuleystaan. Haddii Shariif uu noqdo madaxweynihii Soomaaliya, labadaa nin waxay ka doonan doonaan wasiiro. Shalay way caynayeen, ama dabcan maanta way caynayaan, Britona waxay ka rabaan xilal iyo sidoo kale darajooyin iyo mansabyo iyo sidoo kale dhaqaale. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ninkii ahaa madaxaana furan qoraalka uu soo qoray haddii aan kula wadaago waa yaabaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaase u jawaabay, isagana dhulka ayuu ku jiiday. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaad daawan doontaan halka Soomaaliya siyaasiyiinteedii maanta ay joogaan, sidoo kalena ay kala taagan yihiin. Wasiiradii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo xushay, sidoo kalena ku jira xukuumaddiisa, waxa ay maanta daacad u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqooyinkooda iyo boosaskooda ayay ilaashanayaan. Intaasina keliya waxa ay ka tahay ilmaha caanahooda yaysan go-in, biilkan yuusan joogsan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku oodorasi doonaa, waan idinla wadaagayaa, waana soo qaadan doonaa. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxaana furan 24kii saac ee lasoo dhaafay qoraale ayay qorayeen oo ay ku ijaafeenayaan siyaasiyiinta ku bahooday madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Haddaba qoraaladaasi maxaa kala socotaa? Halkan ayaa ku oodorosi doonaa. Ila joog, muuqaalkan dhameyso, laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, haatanna ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoori waayey, bannaankana uu u saari waayey sababo la xiriira inay aada isugu dhow yihiin. Weli waxaa la sheegaa Madaxweyne Xasan iyo ninkan waxay isku hayeen inay yihiin ganacsiyo, mashaariic iyo sidoo kale arrimo dhaqaale. Ninkanna waxa uu hayaa faylka iyo sidoo kale galka dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxa uu ka hadlay marka banaanbixii maanta baaqday oo mucaaradka Soomaaliya ay abaabulayeen, islamarkaana ay isku dabaridayeen, kaasi oo hadda muddo 9 maalmood ah dib loo dhigay, oo siyaasiyiintii mucaaradka ay aqbaleen soo jeedin kaga timid dhaqanka beelaha Mudulood. Haddaba waxaan kula wadaagayaa, inta aanan falaqayn gelin, qoraalka uu soo qoray ama uu soo daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebookana uu ku shaaciyey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxa uu yidhi: "Banaanbax nabadeed oo habraac sharci loo maro waa dastuuri. Qodobkaasi waa arkaan saaxiibadeenna mucaaradka. Xuquuqdii ka muhiimsaneed ee ahayd in dadku xaq u leeyahay in ay doortaan madaxdooda, maxaa u diiday, buu leeyahay, in ay arkaan? Isla dastuurka Soomaaliya ayay arrintaasi ku qoran tahay. Baroortu orgiga ka weyn," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey ninkan. Waxa uu leeyahay marka siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay ku doodayaan, sidoo kale warbaahintii ay la taagan yihiin, banaanbaxu waa dastuuri, dastuurka Soomaaliya ayaa dhigaya, dowladdii Soomaaliyeeday ha ishortaagina. Maxaa u diidaya, uu leeyahay, qodobada kale ee dastuurka ku jira inay akhriyaan, sidoo kalena warbaahinta intay soo istaagaan shacabka Soomaaliyeed u qiraan? Marka doorasho qof iyo cod ah iyo in shacabka Soomaaliya ayagu wax doortaan waa sax, dastuurka Soomaaliya ayay ku qoran tahay, laakiin doorashada iyo sidoo kale banaanbaxa la isma barbardhigi karo labadaba. Sababta ugu weynna waxa weeye doorashadu waa masiirkii dalka. Doorashadu mar walba waxay ka mid tahay waxyaabaha keena burburka dalalka adduunka ku yaala. Sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha laisku dilo oo dhiigga uu u daato. Laakiin banaanbaxu waa mid dareenka shacabka lagu muujinayo, sidoo kalena bulshadu afkaartooda ay kusoo bandhigayaan, caalamka ay ku dareensiinayaan waxa ka dhex guuxaya ee gudaha ku jira marka qalbiyadooda. Qoraalka ninkan uu soo qoray Waxaa ka falceliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, sidoo kale waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isagana muxuu yidhi? Aan kula wadaago. Mudaaharaadku waa xaq dastuuri ah oo xumaan lagu diido ama wanaag lagu taageero. Mudaaharaadkii maanta madlanaa muddo 9 maalin ah ayaa dib loogu dhigay codsi ka yimid qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubno ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxa uu ku daray qoraalkiisa, wasiirada qaaqlayaasha ah ee baraha bulshada la taagan qoraalada aflagaadeynta ah, Xasan Sheekh Maxamuud hanaga qabsado. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin siyaasadda Soomaaliya muddo ku jiray, sidoo kale waa nin wax badan fahamsan, sidoo kale waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta wakhtigan mucaaradka ah kuwooda ugu mayalka adag ee aan la loodin karin. Waxa uu ka mid yahay dadka hunguriga uu kaga jiro kursiga yaalla Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku fadhiyo ninkan. Laakiin waxaa lagu tilmaamaa ama lagu sheegaa inuu yahay Faysalka Soomaaliya ama Faysalka dhinaca koonfureed ee Soomaaliya. Haddii Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya uu ka jiro Faysal Cali Waraabe, doorasho kastana uu helo codad aan xitaa 10 iyo waxyaabo 20 xitaa aan gaaraynin. Ninkan waa Faysalkii koonfurta Soomaaliya oo doorasho kasta uu galo maba gaaraba 10 cod. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidaas oo ay tahayna kama rajo dhigo inuu mar uun helo kursigaas oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u tartamaan sanad kasta ama afartii sanaba mar markii la gaaro. Isku soo wada duub marka, sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Ninkan madaxaana furan keliya warbixinteenna ma daarnayn, waxaan kula wadaagayaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Isagana qoraal ayuu soo qoray, weliba waxa uu jawaabayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shariif ayaa marka hore waxa uu yidhi: banaanbax iyo sidoo kale xuriyadda hadalka waa xuquuq uu dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya damaanad qaaday, iyadoona cidno fasax la weydiisanaynin. Haddii xukuumaddu is hor istaagto xaqaasi dastuuriga ah, waxaa meesha ka baxaya xaqa fulinta ee dastuuriga ah ee loogu hoggaansanaa. Ninkii isaga ahaa ayaa hadda soo dhawaaqay, waa Fiqi. Waxa uu yidhi: cid kuu soo baxaysa ma jirto. Xuquuqda dalka gobolka Banaadir waxaa ugu horeysa inay codeeyaan, ama xuquuqda dadka gobolka Banaadir degan waxaa ugu horeysa, buu leeyahay, inay codeeyaan oo madaxdooda doortaan. Taas ayaadna diidantihiin adiga iyo kuwa saldhigga Warta Nabadda weeraray. Dadka gobolka Banaadir waa ka gudbeen, buu yidhi, markii siyaasi dana guracan wato uu markaasi ku adeegan jiray, waxaana markhaati noqonaysa, buu yidhi, maalinta markaasi aa qabanaysaan dibadbax, maadaama hadda dib loo dhigay. Haddii xildhibaan Shariif iyo kooxdiisu ay wax ka mudaaharaadayaan, maxay uga mudaaharaadi waayeen sharafta dadka uu matalo ay ka mid yihiin ee kooxaha khawaarijta ah ay soo barakiciyeen? Beesha Agooyar waa tii laga qabsaday afarta tuulo iyo deegaanadii ay deganeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka wuxuu leeyahay markii sharaftoodii iyo cirdigoodii dhulka lala gelayo, khawaarijtii ay ka qabsanayeen dhulalkooda, muxuu usoo bixi waayey, banaanka usoo istaagi waayey, khawaarijta iyo waxay yihiin dadka ugu fasiri waayey, muxuu dagaalka u geli waayey, qoriga u qaadan waayey, muxuu hadda qoriga ugu wataa dowladda Soomaaliya? Fiqi waxa uu leeyahay marka dadka gobolka Banaadir degan laguma oorkacsan karo, dabcan been looma sheegi karo. Waxa uu leeyahay dadkan xuquuqdooda keliya waxay ka bilaabataa inay wax doortaan, doorasho qof iyo coda galaan, wax kale oo ka soo haray ma jiraan, buu leeyahay, iyo banaanbax wax lamid. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalkana laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhammayso.
Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya beryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii.
Oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walba Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay. Laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto. Waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xoogaal nahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aada u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan ma taqaannaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idankiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaceysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbalaan, inala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, siduu shalay muhiimka u ahaayo muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay usoo fududay oo ugu duceynaynaa. Ayaga cidda wax laga tabanayo ma aha, cidda dhibka geysata ma aha. Waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka mira dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo ma taqaannaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsan tihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsanaha maanta Soomaaliya waxaa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhan oo u baahannahay, waana soo dhaweynayna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.